ጀግና ጀግና ጀግና።
በነበረን ቆይታ ጀነራል ተፈራ ማሞ በዚህ ጉዳይ ላይ እንደው የአማራን ሕዝብ ሲያወጥ ምን ያህል ፈገግታው እንደው ምን ያህል ይታያል? እስኪ እንደው እና ይህንን በዚህ በጣም ደስ ይላል። ያው ከግንባራቸው ማንበብና መረዳት ይችላል፣ መናገር አይጠበቅባቸው።
እሺ።
ለዚህ ነው እናመሰግናለን አባታችንን። ለእኛ ታላቅ እንቋችን፣ ክብራችን፣ ማንነታችን፣ ማዕረጋችን ናቸው። ትግሉ ይቀጥላል። እንግዲህ አሁን በነበረን
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada halaaga faraha lagaga gubtay, dhimashada, dhaawaca, barakaca weyn dhaliyey ee sidaa xawligaha uga soconaya waqooyiga dalka Itoobiya. Maxaa ka jira inay ciidamada Tigrayga ay si toosa uga garab dagaalamayaan xogaga Amxaarada ee qabsanaya dhulka aadka u ballaadhan? Gurmadka Abiy Axmed uu dalbaday ee ilaa heer deegaanis haya oo isa soo taraya iyo xaalka dagaalka oo marba marka ka dambaysa kasii daraya. Addis Ababa oo laga dareemayo cabsi weyn iyo in gebi ahaanba mar kale difaacyada waaweyn ee u hadhay Addis Ababa in laga difaaco mar kale dowladda laga qabsado. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan iyo dhaqanka halkaasi u jooga in Mustafa Cagjar la bedelo, madaxweyne cusubna deegaanka Soomaalida laga yagleelo ayaa la hadlay warbaahinta dalkaasi Etoobiya, iyagoo xog cusub siiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmedna kala duldhacay guulaha waaweyn ee biyo-xidheenka Abay iyo mashaariicda waaweyn ee laga fulin doono dhowaan ama maalinimada berri ala filayo in la dhagax dhigo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale weli waxay dood weyn ka taagan tahay gobolkii ka go'ay Jarara. Beesha reer Sheekh Isxaaq ee degta Daroor iyo dhanka Gaashaamo ayaa si weyn u biyadiidsan inay gebi ahaanba Awaare ay noqoto caasimada gobolka ka go'aya gobolkii Jarar ee Dhagax Buur ay xukumi jirtay. Waxayna wacad ku mareen inay si weeyaan madaxweynaha rajo weyn ay weli ka qabaan hadduu ku dhawaaqo Awaarana inay xabadi bilaaban doonto laguna kala bixi doono, iyada oo madaxweynuhu miiska ay u saaran tahay gebi ahaanba Awaare sida xogta lagu helay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan, dagaala halaaga oo faraha lagaga gubtay ayaa mar kale dib uga curtay guud ahaanba waqooyiga dalka Itoobiya. Ciidanka militariga dalka Itoobiya oo rogaal celisa oo dib loo soo abaabulay oo ilaa Addis Ababa isdaba haysta ayaa saf ballaadhan u galay dagaalka ay ku doonayaan inay dib ugu qabsadaan magaalooyinka Lalibela, Gasheena, Desi, Woldiya iyo guud ahaanba gobolka Wollo oo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii ugu dambeeyeyba ay ka soconayeen dagaalo khadhaadh, ayna si weyn ugu gacan sarreeyeen xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Faanada, oo sida xogta lagu helay ay garab ka helayeen ciidamada Tigray ah oo kasoo gudbay dhanka iyo waqooyiga, gaar ahaan Maqale kasoo gudbay. Dooda ugu weyn ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya ayaa ahaa ciidamada Tigrayga ee ka garab dagaalamay xogaga Faano ee qabsaday xeradii waqooyiga, hubkii militariga la wareegay, dagaalkana weli guulaha ballaadhan ku hogaaminaya, ma kuwo Gabrazion ee si weyn u hoos tagaba oo ciidanka TDF ta ka tirsan mise waa ciidamo kale? Xogahaasi dood weyn ayaa ka taagan, inkaste oo Gabrazion uu maalinimadii shalay ku dhawaaqay inay ciidanka Itoobiya ay ka baxaan dhulka Tigray ay kaga sugan yihiin, intaa in ka badanna aynaysa sii daawanaynin ayagiyo dowladda Etoobiya, dowladduna ay heshiiskii ka baxday, ayaa haddana xogaha leele ay sheegayaan ciidamadii xerada waqooyiga cagta mariyey inay ahaayeen ciidamo Tigray ah, inkastoo dood la gelinaya lale ciidamadani waa ciidamo jamhad markii horeba aha, Tigraygana ka fallaagoobay, meel cidla ahna markii horeba deganaa, ayaguna iskood maaragtay ay ciidan u ahaa, cidina ayna maamuli jirin, waxayna kasoo gudbeen baa laleeyahay xuduudkaasi, sidaas bayna ku garab siiyeen ayaga Faanadana. Heshiis military ayaa dhex maray, waana kuwa waxaa laleeyahay taatikada military ee aadka u qurxoon ee guulaha waaweyn ka keentay dagaalka u soo hoyay baa laleeyahay ciidamada Amxaarada. Si kastoo ay ahaataba, dowladdu dagaalku way ku jabtay, ciidankii ugu badnaa oo maxaabiisa ayaa laga hayaa.
Muuqaalada la yaab kale ayaa waxaa ka mid ah inay Faano intay shirisay ciidankii militariga dalka Itoobiya oo ay gurub gurub u kala samaysay, inay leedahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ha dhaco dhaha, oo ciidamadii laftooda ayaa waxay leeyihiin Abiy Axmed ha dhaco, Etoobiya isbeddel ha ka dhaco, Etoobiya ha guulaysato, budhuu badhaa iyo wax maaragtay aan loo joogin ayay ciidamadii ku akrinayaan. Marka ciidanka waxaad moodaa inay maskaxda laga bedelayo oo la rabo in maskaxda laga bedelo ciidanka, loo sheego dalka inuu ka socdo isbeddel weyn, isbeddelkaasi oo ah in Abiy Axmed uu xukunka banaynayo, dalkana awood military lagula wareegayo. Sidoo kale Faano waxay gacanta ku haysaa saraakiil aad u tiro badan oo militariga dalka Etoobiya ka tirsan. Wixii dhintay mooyeen wixii kale gacanta ayay ku haysaa. Saraakiishaasi waxaa la filayaa dhowaan inay hor keento warbaahinta dalka, inay hor keento la rabaa warbaahinta, inay la hadlaan oo la dhaho xidhiidh la sameeyo warbaahinta ta dowladda iyo ta kale madaxa bannaanba, iyagoo uga warbixin doona mowqifkooda dhabta ee ahaa dagaalka Faano iyo sidii ciidamada Faanadu ay uga guulaysteen ciidankoodii militariga iyo sida iyo cidda la dagaalantay iyo xaalku sida uu yahay iyo aabasiniyiintan xadhkaha soo goostay, aabasiniyiintan xadhkaha soo goostay afkooda laga gartay oo keli ah inay dalka uu isbeddel ka dhaco, Abiy Axmedna uu kursiga baneeyo. Korneylkana wuxuu leeyahay waa Abiy Axmede, anigu waxaan ka dhashay qoomiyad aad u tiro badan oo lagu qiyaasa ugu yaraan 60 milyan oo Oromal dhaan ka dhistay. Abiy Axmed ba wuxuu leeyahay waxaan ka dhashay, waa Abiy Axmed, qoomiyad 60 milyan ka badan, ciidan iyo maleeshiya ma weynaya buu leeyahay. Marka maanta waxaa la daabulayaa maleeshiyadii dowlad deegaanada iyo tii federaalka iyo tii soo magaalooyinka ayaa dhammaan la daabulaya oo la geynayaa furimaha hore. Hadday qabsan waayaan Gasheena, hadday Lalibela xoreyn waayaan, hadday Woldiya xoreyn waayaan, hadday gobolka Wollo guud ahaan ay xoreyn waayaan, khalaas, dowladda way u dhammaatay, dowladda way u dhammaatay. Ma dowladda Woldiya qabsan la ee gobolka Wollo xoreyn la ayaa Eritrea iyo badda castay? Sababta ma tegi karto dowladda. Waxaa lihi Soomaalida waxay ku maamaahday oodu say u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Haddii gobolkii Axmaarada iyo gobolkii Tigray bahalagaleen ku noqdeen, ciidankaadu uu ku hungoobay, Eritrea ka daran oo dabaabaadkeedu cir iyo dhulba kaa duqayn doona. Marka Abiy Axmed hadda wuxuu leeyahay dagaal rogaal celisa oo maaragtay cidhbaha ciddiyaha laysula tago, faraha laysula tago oo halaaga ayaa la geli buu leeyahay. In kasta oo laga digayo oo la leeyahay dagaalkan dagaal sahlan maaha. Nimanka Tigrayga 2 maalmood gudahood hadday ciidamada Etoobiya kaga bixi waayaan gobolkooda, waxay rabaan inay qaadaan tallaabo military oo ka dhana Addis Ababa. Ciidanka dowladday weerarayaan. Tigray inay ciidan dowladeed weeraraan way u fududahay. Ciidanka dowladda waxaad arki doontaa ay Tigrayna kaxaynayaan, Amxaarana kaxaynayso, Oromona kaxaynayso, Eritreyana kaxaynayso, oo la leeyahay waa ciidankii dowladda. Xaggee loo wadaa? Addis Ababa la iskugu keeno. Waa ciidan ay ka adag yihiin jabhadaha gobolladooda ka dagaalamaya, ay ka adag yihiin waayo, oo la kaxaynayo kolba jiha loo wada waay. Horta xaalku kheer aad iyo aad buu uga sii darayaa gudaha dalka Etoobiya iyo dagaaladuna halaag waaye. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya waxaad ogsoontihiin waxaa ku sugan mucaarad badan oo dowlad deegaanka, siyaasiyiin noocyo kala duwan leh, xisbiyo kala duwan ka kala socda, iyo sidoo kale ururkii aandhaho dhaqankii deegaanka Soomaalida, Suldaan Cabdiraxmaan Bade iyo suldaamo kale iyo ugaasyo kale ayaa warbaahinta dalka Etoobiya la hadlay. Dowlad deegaanka waxay dhaheen annagu Addis Ababaan ku sugannahay, dowladda aan usoo dacwanay waa dowladda federaalka, inay Mustafa Cagjar uu deegaanka kala geeyey dadkii inuu eriyo iyo inuu xidho ka dhigay waad ogtihiin. War anagu dhaqankii baa ne haddaan dhalinyarada quumiyahan ee qabiiladana dhahnaa gala dagaalka way gelayaan, laakiin dowladda federaalku waa inay meel kastoo mushkilo ka taagan tahay ay dhex gasho, ay xaliso. Waa inay Cagjar isbeddel lagu sameeya bay leeyihin dhaqanka deegaanku. Annagaa damaanad qaadayna bay dhaheen inay deegaanka xabadi qash ka dhahaynin. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxay ku bogaadiyeen gebi ahaanba biyo xidheenka weynaa Abaay ee xadhigga laga jaray iyo horumarka weyn ee dalka ka socda. Iyo sidoo kale waxay dhaheen inay dowlad deegaanka Soomaalida mashaariico waaweyn loo soo wado, oo maalinimada berriha la filaya ra-isul wasaaraha Etoobiya inuu yimaado Abiy Axmed oo dhagax dhigo warshada gaaska sifaysa iyo warshada bacriminta iyo shaqooyin kaloo badan oo xadhig ka jara waddooyin badan yaanu rajaynaynaa bay dhaheen.
Wasaare waxay ka codsadeen inuu deegaanka si weyn ugu dhunduleelo. Khayr barnaamij sheekay meel fogna gaarsiiya gabaha barnaamijka intaan kusoo gabagabeynayna. Intaa barnaamijka walaasha mida kulan doona waxaan ka tegnaa sidaa nabadgelyo.